Waxaa isi soo taraya wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shuruud ku xiray inuu yimaado Laascaanood kana qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye. Waa shuruud adag, mana sahlana in maamulka Waqooyi Bari uu shuruuddaasi oofiyo. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in shuruuddaasi haddaan la fulin ay sumcad darro ku tahay isaga dhinaca madaxweynenimo iyo dhinaca inuu yahay oday Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in madaxda iyo shacabkaba laga doonayo ka hor inta uunan Laascaanood tegin in shuruuddaasi loo oofiyo. Siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari, oo Warsangeli leh, oo Dhulbahanta leh, oo Faqashini leh, oo guddoomiyaha baarlamanka maamulka Waqooyi Bari ka mid yahay, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh madaxtooyada ugu tegay. Laakiin wuxuu ku adkaystay shuruuddaasi in la fuliyo, haddii aan la fulinayna uunan isagu tegi karin halkaas. Dad badan waxay isweydiinayaan shuruudda Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu yahay? Ma la fuli karaa oo mid sahlan ma tahay? Firdhiya iyo maamulkiisa arrintan ma xallin karaan? Shacabka dal iyo dibad jooga ee Waqooyi Bari ka soo jeedana maxay ka dhihi doonaan? Aad baan u iftiimi doonaa, mid mid baan u dul istaagi doonaa, barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor ayuu maamulka dadka u gafay, waa laga aamusay, waa la iska indha tiray, qiil ayaa loo sameeyey. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisii hore uu ku tijaabinayay bal hadday jiraan dad damiir leh oo halkaasi ku nool. Ma xasuusataan hadalkii uu hadda ka hor yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh oo sharafka iyo sumcadda dadka shacabka dhibaato iyo dhaawacba ku ahaa? Maxaa looga jawaabi waayey hadalkaas? Hoggaan dhaqanoo ka jawaabay lama arag, maamul ka jawaabay lama arag, dadkii shacabka ahaa ee dal iyo dibad joogana nin walbaba hoosu u hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuuba ogaaday in dadkan lagu dul socon karo oo aynan waxbaba ahaynba, waana sababta keentay shuruudda hadda taagan. Waxaa suurtagala inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booskiisa ay wasiiro ama ra'iisul wasaare Xamse u yimaado, laakiin Xasan Sheekh ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo shuruuddan ayuu ku adkaysanayaa. 3 jeer ayaa caleemasaarka dib loo dhigay Xasan Sheekh dartiis. Waxaa lagu ballansanaa saddexdaasi jeer inuu madaxweynuhu yimaado. 20 maalmood ka horna sawirkiisa ayaa lagu dhejiyey magaalada Laascaanood. Meel kastana waxaa ka shidnaa heeskii Xasan Sheekh ee birmada Xasan Sheekh. Laakiin dadkii u shidnaa heeskaa sawiradiisana dhejinayay hadday shuruudan maqlaan uu Xasan Sheekhna ku adkaysto maxay dhihi doonaan? Madaxweynuhu meel kaloo maanta lagaa jecel yahay ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekhow, wallaahi inaysan jirin meel kaloo lagaa jecel yahay. Laascaanood keliya maanta lagaa jecel yahay. Dadka deegaankaasi degan waa shacabka Soomaaliyeed ee keliya oo weli ku jecel. Dhulbahante waa dadka Soomaaliyeed ee maanta ku jecel. Laakiin haddaad khasaariso taageeridda aad ka haysato Dhulbahante, madaxweynuhu wax kaloo kuu haray haba yaraatee malaha. Tan waa kuugu faa'iideynaya, waa haddaad talo iyo tusaale aad maqlayso. Shuruudda Xasan Sheekh waxay bannaanka keenaysaa khiyaano muddo socotay oo ay Dhulbahanta garan waayeen, waana khiyaanada Xasan uu watay. Hadduu ku adkaystana khiyaanadaasi bannaankay usoo baxaysaa. Waa suurtagal haddaan kashifno oon sirtiisa bannaanka keenno inuu ka laabto ama uu ku ceeboobo is yidhaahdo allailehe arrintan waa fashilantay. Firdhiya waa og yahay shuruudda. Guddoomiyaha baarlamankana asagaaba dhagihiisa kusoo dhageystay oo madaxtooyada ugu tegay. Maxay tahay sababtay maamulka uga qarinayaan shacabka Soomaaliyeed ee maamulkaasi hoostaga ee dal iyo dibad ku nool? Maxaa loo sheegi waayey? Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu khayr leeyahay Hawiya laga arki lahaa. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh abaal leeyahay ama uu dad u abaal celiyo Muqdishan ka arki lahay. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay nin dalka dhisa, Hirshabeellaan ka arki lahay. Hadduu yahay nin u isxaan falaa dadkii abaalka u galana, Muuse Suudi Yalaxow ayaa ugu weyn dadkii uu ku abaal lahay. Shacab, siyaasiyiin, saxafiyiin, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay bilaa abaal markhaatiyaan ka nahay. Ragga u suurtogeliya inuu madaxweyne noqdo ee siiyey in ka badan 200 oo cod waa kuwa maanta surka uga taagan yahay. Abaal male adoo kobtiisa tolaya ayuu karfantan tolayaaye. Bal fadlan waxaan idinka codsanayaa Dhulbahanta inaad iga gaarsiisaan.
Haddaad iga daawanayso Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan ama aad iga daawanayso YouTube-ka channelka Cabdulaahi Balwaan, bal arrintan Dhulbahanta iga gaarsiiya. Soo dhawaada dhammaantiin, barnaamijka faahfaahsanna ku soo dhawaada. Aan ku bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh sawiradiisa 20 maalmood ka hor ayaa lagu dhejiyey magaalada Laascaanood. Maamulka iyo shacabka waxa ay ku celcelinayeen Xasan Sheekhaa soo socda, waa soo dhow yahay, beriyow imaana, saadambow imaana, waxba kama harsana, diyaaraddii waa diyaar, waa soo dhaqaaqay, waa soo socoyaa. 10-kii bisha ilaa iyo maantaan sugaynaa. Dibaa loo dhigay, dibaa loo dhigay. Maya, 10-ka bisha caleemasaarka ku aadanaa. Sawiradan waxaaba la bilaababa bishii lasoo dhaafay ee September. Madaxweynuhuna waktigaas xataa maba ogeynba in sawirkaa uu dhegsan yahay. Baraha bulshada looga sheergareeyey, WhatsAppka loogu diray. Calaa kulli xaal, saddex jeer caleemasaarka waa la baajiyey Xasan Sheekh dartii. Waayahay, shuruudda muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: madaxweyne Soomaaliyeedna ceebay igu tahay, oday Soomaaliyeed anigoo ahna ceebay igu tahay, 400oo maxaabiisa meelay ku xiran yihiin ma ku dul xafladeynayo. Inaan ku dul xafladeeyo lagama yaabo meelay 400 wiilal Soomaaliyeeda ay ku xiran yihiin. Hadduu Firdhiyo rabo inaan caleemasaarkiisa imaado, maxaabiista Muqdisho ha igu keeno, horumaris gacantaa ka soo qabto, Muqdisho ha igu keeno. Markaan Hargeysa u dhoofiyo maxaabiista ayaan anigu diyaarad Muqdisho ka soo raacaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War madaxweynuhu, reerka maxaa saas ugu gashay? War madaxweynuhu, suurtagal maaha, wax la aqbali kara maaha. Laakiin inay tan soo socota Dhulbahanta waa ogaa, balse way iska indha tireen. Maalintuu Dhulbahanta ku lahaa maxaabiista gabdho ku dara, haddaad Dhulbahantu ka jawaabi laheedeen, Madaxweyne Xasan Sheekh tan idile ma imaan lahayn. Laakiin waxaad indhaha iska tirteen, dhagahana iska tirteen maalintuu lahaa maxaabiista gabdho ku dara. Maalintuu lahaa maxaabiista gabdho ku dara, haddaad ka jawaabi laheedeen, maanta idima dhihi lahayna inta aanan Laascanood imaan Muqdisho iigugu keena, fadhigayga maxaabiista iigugu keena. Ra-iisul wasaariyaaba roonaayba xoogaa wuxuu yidhi markaan bixi rabo ha laygu daro oo diyaaradda hayla raacaano. Xamsaa roonaa. Madaxweynaha wuxuuba yidhiba gurigayga anoo jooga iigu keena Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankii xirnaa oo labisan, weliba meesha kama miirna. Ila madaxweynuhu horay ayuu Firdhiya uga codsaday gabdho ku dar. Waxaaba suurtagala inuu weydiiyo war aaway gabdhihii ay qabeen. Waa dhici kartaa, ilan Xasan Sheekh Fagaarow la yimid uu yidhi gabdhihii qiimaha badnaa ee Dhulbahanta ku dara ninka awoowahood iyo abtiyaasho iyo adeeradood dilay. Hore uu yidhi. Maanta waxay taagan tahay marka 400 ee maxaabiis siidaa, haddii kale kuu imaan maayo, haddii kale kuu imaan maayo. Laban u kala dhigaynaa marka. Wuxuu yidhi madaxweyne Soomaaliyeed anigoo ah igama suurtoodo inaan ku dul xafladeeyo dad Soomaaliyeed oo xiran. Waa yahay madaxweyne. Madaxweynow, kuwa xiran waaba garanaye, kuwa dhintay madaxweyne adigu uma ahayn miya? Mise madaxweyne Irir Samaalaad ahayd? Daaroodka dhintay ee Laascaanood ku dhintay ee iyagoo shacaba madaafiic lagu laayay, kuwaa madaxweyne uma tiid? Luuqadda dowladnimo maxaabiista shuruud la'aan ku sii daa ma aha, ee waa sharciga ha la waafajiyo, sharciga ha la horgeeyo. Luuqadda dowladnimada waa taas. Madaxweynuhu, luuqad dowladeed ma aha shuruud la'aan ku sii daa, ee luuqadda dowladeed waa dadkan maxaabiista ah waa in 24 saac gudihii maxkamad la horgeeyaa ama 48 saac gudahood. Waa luuqad dowladeedoo la yaqaano wa. Laakiin dembilayaal dad laayay Xamar iigu keena, madaxweyne, waa eex oo aad dadka deegaanka intii dhimatay aad maanta cadaalad kaa sugaysay oo Ilaahay madaxweyne kaaga dhigay ayaad maanta dembi ka gelaysaa. Waa eex qabyaaladeed, waa eex Irir Samaale, waa eex aad Daarood nacayb uu ka muuqdo. Madaxweyne Soomaaliyeed haddaad Isaaqa xiran u tahay, Daaroodka dhintanayaa madaxweyne u ah. Runta aan isku sheegno, Daaroodka dhintay ee ku dhintay Sool Ee madaafiicdii aan markhaatiga ka ahayn oo anigu halkan ka gudbinayay, oon anigu halkan ummadda ka tusayey ee maqal iyo muuqaal lahayd, ee anigu intaan baxay socdaal ku tegey halkay dhibaatadu ka dhacday, aan anigu indhahayga ku soo arkay oo aan qabuurihii dul tegey oo liiska dadka dhintay, hooyooyinka gablamay, aabbayaasha wiilaawaga noqday aan anigu indhahayga ku soo arkay oo aan u socdaalay, miyaa maanta waxaa ka qiimo badan Isaaqa xidhan? Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Dhulbahantow, Xasan Sheekh waa kaas. Madaxweyne, waxaa tiri oday Soomaaliyeedaan ahay, oday Soomaaliyeedaan ahay, sumcadna iima aha inaan ku dul xafladeeyo maxaabiis. Waa hadal fiican waaye, waa sax, oday Soomaaliyeedaad tahay, odaygii dalkaa tahay, laakiin madaxweynow, dadkii dhintayna yaa oday u ah? Dadkii dhintay ee ku dhintay madaafiicdii lala dhacaya gobolka Sool, ayaga yaa oday u ah? Waxaa oday u ah garaadka isqariyey ee hadalkaagii gabdho ku dara Faysal Cabdi Bootaan ka aamusay, odayuu u yahay. Salaadiintii isqarisay ee hadalkaasi gefka ah ka aamustay. Waxaa oday u ah maamulkii ka jawaabi waayey gefkaasi aad ku tiri Faysal Cabdi Bootaan gabar ku dara. Odagoodu waa kaas, adayna ku aamineen, adayna ku taageereen. Maanta aniga mid baan ku leeyahay, waa kashifi doonaa sirta ka dambaysa, anigu wax ma qariyo. Anigu mid baan ku leeyahay madaxweyne, horta dadka o dhan waa ku naceen, maanta Dhulbahanta keliya ku taageersan. Anigu waxba kaa qari maayo, Soomaali oo dhan waa ku nacday. Waxa maanta ku taageersan oo bermada Xasan Sheekh kule oo kuu sacabatumaya horta waa Dhulbahanta. Haddaad shuruuddan ku adkaysato, anigu talaan ku siinaa, shuruuddan ka laabo, shuruuddan ka laabo. Xasanow, Laascaanoo tag. Xasan Sheekow, Laascaanoo tag. Waa iga talo, wallaahi dadkuuma soo harin, wallaahi inaysan dadna kuu soo harin, dadkii oo dhan waa ku naceen. Maanta cidda kuu sacbatumaysa ee ku jecel waa reerka aad maanta marna aad ku tiri Faysal Cabdi Bootaan gabdhaha siiya, marna aad leedahay fadhigayga iigugu keena, Muqdisho iigugu keena. Dad arrintaas adiga aad dhihi karta ma ah. Madaxweynuhu, maanta meel lagaa jecel yahay oo Laascaanood ahayn, wallaahi xoog ogaal baan ahay oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Taasna Xasan Sheekhaan leeyahay. Dhulbahantow, Madaxweyne Xasan Sheekh waa kaasaa. Hadduu Xasan khayr leeyahay, hooyooyinka Wacaysle ee isaga dad u xiga Siinaay kama ooyi lahayn. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waa kuu soo gudbi doonaa jadwalkayga, maanta aad ku arki doontaan hooyooyin ooyaya oo wallaahi ah oo Hawiyaa oo Abgaala ayaan hortaada keenaya, oo gurigii lagu dulduminayo hooyo 80 jiro ooyeysa, halkaanaan ka baahi doonaa. Dhulbahantow, ninkii u isxaan fali waayey hooyo Muqdisho ka ooyeyso isaga dad u xigta, habaryartii oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyadoo ooyeysa u tegaysay, ninkii isxaan u sameyn waayey, Dhulbahanta Laascaanood jooga isxaan ma u samaynaya? Fadlan jawaabtii siiya. Ma laga yaabaa inuu isxaan u sameeyo? Maya. Hadduu madaxweynuhu barwaaqo iyo dibudhis iyo maamul uu madaxa saaranayo, waxaa la yidhi ninka aad rabto inaad kobaha ka tolato kobihiisaa la fiiriyaa. Ninka aad rabto inaad koba ka tolato kobihiisaa la fiiriyaa. War Xasan Sheekh Hirshabelle uu ka soo jeedaa, wax horumara maad uga jeedaan? Runta aan isku sheegno, Madaxweyne Xasan Sheekh aabbihii meel la yidhaahdo Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Galcadow ka soo jeedaa. Ma waxaad aragteen iskuullo iyo waxbarasho iyo horumar ka socdo? Maya. Al-Shabaabaa haysta in ka badan 15 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh habaryartii, calaashan hooyadii, waxay ka soo jeedaa Hiiraan. Xawaadle sida loo silciyey markhaati ma ka tahay? Xawaadle siduu u silciyey markhaati ma ka nahay in Xawaadle jihaad ku jira oo argagixiso la dagaalamaya oo abtiyaashii ah oo habaryaashiisa ah ayuu Xasan Sheekh wuxuu u diiday booyad biyo loogu geeyo? Ka warrama hooyada Laascaanood Xasan Sheekh ku sugaysa oo aaminsan inuu Xasan Sheekh Maxamuud horumar geersiin doono. Yaa qaldan? Dadaallo ayaa socda in laga dhigo shuruuddaas Xasan Sheekh hadda lagu dadaalayaa, inkastoo xilligan 22-ka bishan kula hadlayaa Caleemasaarku waa 25-ka, waxaana dhici karta in gadaal loo sii durjiyo hadduu Xasan diido uu shuruudda ku adkaysto. Siyaasiyiintu waxay dhihi doonaan 30-kan ka dhigaynaa ilaa uu shuruuddan ka tanaasulay. Kolley dibna waa loo dhigi doonaa, dadaalna waa socdaa. Hadduu go'aanka bedelo waa ka soo warrami doonaa, hadduu go'aanka bedeli waayana waa ka soo warrami doonaa. Arrintan ayaan rabaa marka sirta ka dambaysan inaan kaa dabageeyo. Soomaalidu waa ilowsho dhowdahay, aniguse waxaan ahay xusuusiye. Ma xasuusataan maalintii dhibaatada gobolka Sool ka socotay? Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti, saddex jeer ku kulmeen. Irir Soomaali, xataa wafdiga dowladda waa laga dhowray qof aan Hawiye ahayn. Hargeysa waxaa ka tegay Isaaq, Muqdishona waxaa ka yimid Hawiye, Jabuutina Ciise ayaa loogu tegay. Micnaheedu Irir Samaale. Hooyooyin ayaana ka ooyayay magaalada Laascaanood. Ma ilowdeen markii la arkay Hartigu inuu yahay dad dagaalyahano ah oo aan laga adkaa karin? Waa la fakeray, khiyaano ayaa la maleegay. Waxaa la yidhi Harti midaysan Warsangeli, Majeerteen iyo Dhulbahanta lagama adkaan karee, maxaa la sameeyaa? Waxaa la yidhi madaxweynow Xasan Sheikhow, adiga ayaa noo jibi kara dadka maamulkooda si, laakiin ka hormari inaad iska hor keento Dhulbahantii Majeerteen, inaad kala jirto Warsangeli iyo Dhulbahanta aad kala jirto, si ay Hartiga midaysane halka fara ay u kala go'aanoo iyagu ay midba midka kale uu cadow u arko. Meeshaas waxaa ka faa'iidaysan kara guusha Isaaq. Adiguna aqoonsiga markaad siiso maamulka, maxaabiista nooga soo kaxee, Warsangelina dhinacaan u jiidanaynaa, Majeerteenna dhinacaan u jiidanaynaa, Dhulbahantana dhinac baa loo jiidayaa. Hartigii oo saddex qaybood ah, maxaabiistina Muqdisho la geeyey, Faysal Cabdi Bootaanna ku laabtay Hargeysa, ayaan tilaab milatariyo labaad qaadaynaa. Arrintu meeshaasay ku socotaa. Shacabka iyo maamulka Firdhiya wax kaloon leeyahay ma jiro. Go'aanka idinkaa iskale, aniga shaqo kuma leh. Haddaad afartaas 400 ee maxaabiista Faysal Cabdi Bootaan aad diyaarad ku qaadaan oo Xasan Sheekh aad fadhigiisa ugu geysaan, kolley waa go'aan idinkayda ka go'a. Dadka la dilay waa dadkiina. Haddaad dadkiinii ka samirtaan ood cafisaan oo aad Xasan Sheekh wejigiisa ku sii daysaan 400, anigu wax dooda kama qabo. Go'aanka idinkaa iskale. Haddii aad mowqif yeelataan, Rabbilcaalamiin, idinkaa go'aanka iskale. Cid maanta idinla le ma jirto. Hawiyaa shaqo idinku lahayn, dadka Soomaaliyada kale shaqo idinkuma laha. Dhulbahantuu maanta qalinku ag yaallaa. Xasan Sheekh waa kaas, uma yaqaano dad xuquuq leh qofka aanan ahayn Isaaq. Dadka dhintay ee 500 kor u dhaafaya waxaa ka qiimo badan Faysal Cabdi Bootaan. Dhiigu biyo maaha. Xasan Sheekh waa nin Irir Samaalaha. Go'aanka adigu gacantaada ku jiraa, bal u sii sacabatuma ama iska qabta. Kollay wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Mar kasta ku xirnow Facebookayga, pageka Cabdulaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Haddii shuruudda Xasan Sheekh isbedeshana, halkan ayaan soo fariisan doonaa. Nabadgelyo.